Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, guddida mihnadlayaasha caafimaadka iyo kormeerayaal kale ayaa goobjoog waxay ka ahaayeen imtixaankii ugu dambeeyey ay u fadhiistaan ardayda ka qalin jabinaysa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Frantz Fanon ee Hargeysa, kuwaasoo bartay qalliinka iyo daaweynta. Guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon, Xuseen Cabdilaahi Bulxan, iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka, Doctor Cabdixaliim Yuusuf, iyo weliba Doctor Maxamed Daahir Xawaadle oo ka tirsan jaamacadda ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Annaga farxad gaaray noo tahay markaanu aragno ardaydayadii oo diyaargarowday imtixaanka qaaliga ee muhiimka ah inay qaadanayaan saaka. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta meesha joogta, NHPC oo iyana halkan guddoomiye ku-xigeenkii uu joogo, wasaaraddii oo laga joogo, maxaanku idhaahaa, intuba iyo dhakhaatiirtii ururkii magaranaysa dhakhaatiirta intuba ka soo qayb galaysa oo iyana eegaysa hawshu si ay u socoto. Marka ardaydani waxa weeye waa tiimkii labaad.
Maanta horta guul bay noo tahay jaamacadda iyo Somalilandba in maanta jaamacadii dalku iyagoo imtixaan qaatan, iyaga iyo hawshoodu dhammaan gacanta ku haysta, ardaydana intii ay soo bariyeen iyo ilaa qalinjibintooda ilaa imtixaankoodaba ay gacanta ku hayaan. Taasi guul bay noo tahay.
Waxaanu maanta joognaa jaamacadda Frantz Fanon. Waxaanu si rasmi u bilaabanaa wejigii labaad ee imtixaanka final examka ay gelayaan ardayda kuliyadda caafimaadka, kuliyadda daawada iyo qalliinka.
Waxaa kaloo ardayda hambeliyey agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland.
Saaka waxaan joognaa jaamacadda Frantz Fanon oo ay ka bilaabmayso imtixaankii OSCE-ga. Aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaan aad iyo aad marka hore u salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda, Professor Bulxan, iyo staafkiisa iyo dhammaan. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inaad guulaysataan.
Annagu halkan waxaan u joognaa KNHPC ahaan inaanu observe garayno ama aanu eegno oo kormeer iyo duljoog ku samayno sida ay wax u socdaan, processka la marayo inuu sax yahay, wixii irregularities aanu aragno ama muxuu ahaay aan sax ahayn aanu aragno aanu tilmaanno, inaanu dul joogno oo ka warhayno. Aad baanan ugu faraxsannahay jaamacadda casumaadda ay nagu soo casumeen.
Horta Ilaahay ha idiin dhibiray. Ninkii Carbeeday gabiy wuxuu yidhi: "Man jadda wajada." Ninkii dadaala uu guulaystaa. Kii nii dadaalay wuu guulaysan doonaa biduuni shak, laakiin kii iska meeraysanayay dee Allahu yaclam siduu noqon doono. Insha Allahna waad guulaysan doontiin.
Waxaa kaloo iyaguna ardayda hambeliyeeyey mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka iyo weliba mid kale oo ka socday guddida dhakhaatiirta Somaliland.
Waxaan u rajeynayaa ardayda guul, runtiina in dhakhtarnimadu ay noqoto mid loo soo tabco oo dabeetana ay aakhirka geysiiso inuu qofku aakhirka uu imtixaankaa uu soo maro. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Guul baan ardaydana u rajaynayaa. Waa tacab baa la soo geliyey, maantana tacabkii la soo geliyey baa la doonayaa in tijaabo lagaga qaado.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.